Kulan wacan saaxiibayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah halka uu fadhiisanayo maamulka ee dowladda federaalk u dhisaysa Jubbaland oo la ogaaday iyo qorshe socda. Suuragal miyayse tahay in doorasho kale ay ka dhacdo deegaanada Jubbaland? Shirkadda Jubba Airways oo dacwad ku furtay Kenya, dibna loogu fasaxay shatigii Soomaaliya. Ilhaan Cumar oo si rasmi ah u dalbatay inay kala tagaan seegeeda. Cali Maxamed Geedi oo sheegay inuu dhisayo xisbi ka dhanaa dowladda Soomaaliya. Qorshe Somaliland loogu qaybgelinayo doorashada Soomaaliya oo socda. Waxaa kaloo daawan doontaan danjiraha Maraykanka ee dalka Kenya oo difaacay mowqifka Maraykanka ee Al-Shabaab. Qodobadaasi qodobo kale ayaa daawan doontaan, u diyaargarooba saaxiibayaal. Mar kale kulan wacan, haddii aad inagu cusub tahay fadlan subscribe saar si wararkeena aad ula socoto, kuna dhufo gambaleelka ku muuqda si aad u noqoto daawadaha koowaad markaynu wararkeena baahino. Halka uu fadhiisanayo maamulka ee dowladda federaalk u dhisayso Jubbaland ayaa la ogaaday iyadoo qorshona ay socdaan. Warbaahinta ayaa 24-tii Setembar waxay qoreen in askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo gaaraya 300 islamarkaana Muqdisho laga qaaday laga dejiyey degmada Baardheere ee gobolka Gedo, kuwaasoo qayb ka ah ciidamo badan oo kuwa dowladda ay ku daadguraynayso gobolka Gedo. Waxaa warbixintaas ku jiray in ciidamadaas ay qayb ka yihiin qorshe ay dowladda doonayso in guud ahaan ay ku wada qabsato gobolka Gedo, kadibna ay u gudubto Jubbada Dhexe si ay Axmed Madoobe ugu soo reebto keliya dhowr degmo oo ka tirsan Jubbada Hoose. Go-aankii dowladda ayaa shalay ugu dhawaaqday habraaca doorashada madaxweynaha Jubbaland ayaa si rasmi ah bannaanka u keenay qorshihii dowladda ay bilowday toddobaadyo ka hor, sida laga shaaca laga qaadayba. Sida aan xogta ku helnay, mar kale doorashada dowladda ay qorsheynayso inay qabato Jubbaland ay ka qabato ayaa lagu dhisi doonaa maamul cusub oo dowladda taageersan, kaasoo xaruntiisa ay noqon doonto magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, inta laga xoreynayo magaalada Bu'aale oo ah caasimada rasmiga ee dowlad goboleedka Jubbaland. Maamulka cusub ayaa noqon doona mid ay aqoonsan tahay dowladda federaalka, sidoo kalena la isku dayi doono in beesha caalamka laga dhaadhiciyo inay aqoonsato, inkastoo aan la hubin inay taasi dhici doonto. Go-aankan ayaa waxaa si gaar ah u qaatay madaxweynaha Soomaaliya oo ka sokow loolanka dowladda dhexe iyo kan Jubbaland xiisadan ay ku riixayso loolan u dhexeeya beesha uu kasoo jeeday iyo beesha Axmed Madoobe oo sanado badan isku haya maamulka Kismaayo. Qorshaha cusub ee dowladda ayaa kasii dari doona xaaladda Jubbaland oo laga cabsi qabo inay gaarto heer dhiig badan uu ku daato. Waxaana macquula in doorasho ay ka dhacdo deegaanada Jubbaland. Axmed Madoobe waxa uu si cad maamulkiisa u sheegay inaysan ogolaaneyn habraac walba oo dowladda federaalka ay soo saarto. Wasiirka warfaafinta Jubbaland ayaa hore u sheegay in waraaqada ay tahay mid hareer marsan sharciga. Waxaan aragnaa inay tahay mid sharciga iyo dastuurka dalku yaal hareer marsan waraaqada ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka. Wasiirka ayaa dowladda federaalka ku eedeeyay in maalin walba ay ku lalmato maamul goboleedyada, wuxuuna intaas raaciyay in dhowaan ay qabanayaan caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland. Habraacyada dowladda ay soo saartay u baahan in loo helo saldhig lagu fuliyo howlahaas oo dhan ayaa u muuqda mid aysan kala caddayn, maadaama magaalada Kismaayo ay si buuxda u maamulaan maamulka Axmed Madoobe, keliyana halka u furan ay tahay Garbahaarey oo ciidamo badan dowladda hadda ay ku geynayso halkaas. Inkastoo dhinac walba uu sida uu rabo u fasirto dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya, dastuurka oo dadka qaar ay aaminsan yihiin inuu dhamaystir la-aantiisa ay tahay caqabad weyn, ayaa haddana waxaa dhinac walba uu mar walba ku doodaa in dhinaca kale uu baalmarsan yahay dastuurka federaalkii kan dowlad goboleedka. Qodobka 120aad ee dastuurka kumeel gaarka ee federaalka waxa uu dhigayaa in dhismaha laamaha sharci dejinta iyo fulinta ee maamulada dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka waa arrimo lagu nidaamiyo dastuurka maamul goboleedyada. Qodobka 121aad ee dastuurka kumeel gaarka wuxuu sidoo kale dhigayaa mabda'iyan waa in la iswaafajiyaa dastuurka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dastuurka dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka. Khilaafka dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland ayaa haatan u muuqda mid gaaray halkii ugu sarreysay, oo maalmo ka hor waxuu maamulka Jubbaland jibiyey amarkii dowladda dhexe oo ah in dhammaan duulimaadyada tegaya Kismaayo ay soo maraan Muqdisho. Waxaanse la ogeyn halka ay ku dambeyn doonto khilaafkan. Haddaba shirkadda Jubba Airways waxay markan dacwad ku furtay Kenya, dibna waxaa loogu fasaxay shatigii Soomaaliya. Shirkadda Jubba Airways ayaa dacwad ku furtay maxkamadda sare ee Kenya, iyada oo ku dooday in diyaaraddii Sabtida ka degtay magaalada Kismaayo ee fasax la-aanteeda isticmaashay ruqsadeeda. Jubba Airways ayaa kiiskeeda ku sheegtay in diyaaraddan ay leeyihiin ganacsato ka duushay ee ruqsadda Jubba Airways ay isticmaashay, iyadoo aysan wadan duulayaashii shirkadda, islamarkaana aysan shirkadda ka warhayn. Diyaaradda ayaa waxaa duuliye lagu magacaabo Alex oo Kenyana uu ka ahaa oo la rumaysan yahay inay lacag siisay Jubbaland. Kiiska Jubba Airways oo ay u gudbisay maxkamadda sare ee Kenya ayaa ku eedeeyey Alex oo ah duuliyaha diyaaraddii Kismaayo ka degtay inuu waday diyaarad oo magaca Jubba Airways ku diiwaangashan. Jubba Airways ayaa dalbatay in Nairobi laga xanibo diyaaraddii ka duushay ruqsadeeda. Tallaabada ay qaaday Jubba Airways ayaa timid kadib markii dowladda Soomaaliya ay ku wargelisay in lagala laabtay ruqsadii ay ku howlgalaysay Soomaali ay kaga howlgalaysay Soomaaliya. Sida aan xogta ku helnay, wadahadal dheer oo shalay ilaa iyo xalay u socday Jubba Airways iyo dowladda ayaa mas-uuliyiinta Jubba waxay ku doodeen inaysan ka Wariyay in diyaaradii tagtay Kismaayo oo ruqsadeeda lagu kaxeeyey. Jubba ayaa codsatay in ruqsadda dib loogu fasaxo, islamarkaana maanta kiis ka dhana arrintaas ay u gudbinayso maxkamadda sare ee Kenya, kaasoo dowladda ay ku qanacday. Waxaana Jubba maanta ay u duuleen diyaaradaheeda magaalooyinka Kismaayo iyo Gaalkacyo. Diyaaradda Fokker 50 oo lambarkeeda diiwaankeeda uu yahay 5YJXJ, kana diiwaangashan dalka Kenya, ayaa sida la sheegay ku duuleysay shati ay leedahay shirkadda Jubba Airways oo ka mid ah shirkadaha duulimaadyada dalka. Diyaaradan ayaa jebisaa xayiraadii ee dowladda federaalka kusoo rogtay bishii hore magaalada Kismaayo, taasoo ahayd in diyaaradii tagaysa ama ka duulaysa magaaladaas ay waajib tahay inay soo marto magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale amar kale oo ah in 24 sac ka hor diyaaradda ay soo gudbiso codsigeeda ku aadan duulimaadka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Ilhaan Cumarna waxay si rasmi ah u dalbatay inay kala tagaan seegeeda. Xildhibaanad Ilhaan Cumar ayaa si rasmi ah waxay u dalbatay inay kala tagaan seegeeda Axmed Xirsi, sida ay sheegayso warbaahinta maxalliga ee Mareykanka. Waraaqada codsiga furiinka ayaa waxaa la sheegayaa inay u gudbisay maxkamadda gobolka Minnesota oo ah ismaamul goboleed ay ku matasho aqalka sare ee waddankaas. Ma cadda sababta ka dambeysa ee dhabta oo ay kala taga qoyska, balse warbaahinta ayaa qoraysa in warar iskhilaafsan oo la xiriira sheekada qoyskan asal ahaan Soomaaliga ay jirto. Ilhaan oo 38 sano jir ah iyo Axmed Xirsi ayaa isguursaday sanadkii 2002-dii. Lamaanahan ayaa iska dhalay saddex xaruur ah. Sanadkii 2008-dii ayay mar kala tageen, balse waxay dib u midoobeen 2018-kii. Dhinaca kale, Ilhaan iyo Axmed Xirsi ayaanan si furan waxa aysan weli uga hadlin arrintan oo muddooyinkii u dambeeyay si gaar ay u hadalaysay warbaahinta caalamka. Ilhaan Cumar ayaa ka mid ah xubnaha aadka ugu soo horjeeda siyaasadda madaxweynaha Mareykanka ee Donald Trump, kaasoo dhowr jeer hawada ay isu mariyeen hadallo xanaf leh. Bishii Julaay ayay ahayd markii ay soo shaacbaxday inay kala tegayaan lamaanaan, islamarkaana Ilhaan ay guri kala iibsatay magaalada Washington iyo magaalada kale ee Minnesota, labadaba guri ay ka iibsatay. Cali Maxamed Geedin waxa uu sheegay inuu dhisayo xisbi ka dhanaa dowladda. Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu kaga dhawaaqay in toddobaadkan uu soo magacaabi doono xisbi mucaarad ku ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ayaa sheegay in isagu hogaamin doono xisbigan, islamarkaana uu noqon doono mid mucaarad ku ah dowladda, sida hadalka uu dhigay. Waxa uuse in sharciga dalku uu ogol yahay furshashada xisbi mucaarad ah, kaasoo sida uu sheegay baarlamaanka Soomaaliya uu meelmariyey, islamarkaana uu madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo digreeto uu ku saxiixay. Sida uu sheegay Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, waxa uu xisbigan cusub magaalada Muqdisho loogu dhawaaqi doonaa maalinka Arbacada oo taariikhdu ay ku beegan tahay 9-ka bishan. Cali Maxamed Geedi ayaa hadalkan ka sheegay munaasabad lagu soo dhaweynayay gudoomiyaha cusub ee gobolka Duqa Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Hadalka kasoo yeeray Geedi ayaa kusoo aadaya xilli lagu tirinaya siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee sida dhow loola xiriiriyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Markana waxaa socda qorshe Somaliland loogu qaybgelinayo doorashada Soomaaliya ee soo socota. Guddiga kumeelgaarka ee diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka ee Golaha Shacabka ayaa kulan xarunta Villa Hargeysa ay kula qaateen xildhibaanadii odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda gobolka Waqooyi ee Soomaaliya ayaa arrimahaas lagu tilmaamay. Ujeedka kulankan uu guddiga la yeeshay xildhibaanada iyo odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda gobolada Waqooyi ee Soomaaliya ayaa ahaa sidii aragtidooda ku aadan sharciga doorashooyinka qaranka ay ugu soo bandhigi lahaayeen guddiga. Xildhibaanada iyo odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda gobolka Waqooyi ayaa guddiga kumeel gaarka ee soo diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka ee Golaha Shacabka usoo bandhigay talooyinkii aragtidooda ku aadan sharciga doorashooyinka qaranka. Marka hore waxaan idinkaga mahadcelinaynaa sidaad inooga ogolaateen inaad kulankan wada yeelano. Marka xigtana waxaan idinkaga mahadnaqaynaa sida aad guddiga ugu soo bandhigteen talooyinkiina iyo aragtiyadiina wanaagsan ee la xiriira sharciga doorashooyinka qaranka. Waxaa sidaas yidhi gudoomiyaha guddiga kumeel gaarka ee diyaarinta sharciga doorashooyinka qaran ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Cabdulaahi Abuukar Xaaji Injineer Carab. Tan iyo markii la magacaabay guddigan, waxa uu waday kulamo uu la yeelanayo qeybaha kala duwan ee bulshada si ay ula wadaagaan aragtidooda la xiriirta sharciga doorashooyinka qaranka. Ugu dambeyntiina, danjiraha Mareykanka ee dalka Kenya ayaa difaacay mowqifka Mareykanka ee Al-Shabaab. Danjiraha Mareykanka u fadhiya dalka Kenya, Kerle McCarthy, ayaa sheegay in dowladiisa aysan diidanin in ururka Al-Shabaab loo aqoonsado urur argagixiso. McCarthy ayaa ka jawaabay eedeyn uu afhayeenka baarlamaanka Kenya Justin Muturi uu ku eedeeyay dowladda Mareykanka inay hortaagan tahay in ururka Al-Shabaab loo aqoonsado urur argagixiso. Danjire McCarthy ayaa sheegay in dowladiisa ay taageersan tahay qaraar ka soo baxay Qaramada Midoobay ee tirsigiisa uu yahay 751 oo dhigaya in Al-Shabaab ay tahay koox argagixiso. Su-aal kama taagna in Mareykanku Al-Shabaab u yaqaan urur argagixiso. Waxaynu u sameynaynaa wax walba uu qaraarka la xiriira, ayuu yidhi McCarthy. Ha yeeshee, danjiraha Mareykanka ayaa xaqiijiyay in dowladiisa aysan raalli ka ahayn codsiga Kenya in la joojiyo dhammaan taageerada baniaadamnimo ee la siinayo dalka Soomaaliya. Arrintan waa mid loo baahan yahay in la caddeeyo maanta. Codsiga dowladda Kenya ee ah dhaqangelinta qaraarka 1267 oo ay ku jirto in la joojiyo dhammaan daryeelka biniaadamnimo ee la siinayo Soomaaliya, ayuu sii raaciyay danjiraha Mareykanka ee dalka Kenya. Dowladda Kenya ayaa ku guuldareysatay in ururka Al-Shabaab loo aqoonsado urur caalami ah oo argagixiso. Dowladaha Mareykanka iyo Soomaaliya ayaa kasoo horjeestay mowqifka Kenya, iyadoo loo arkayay in Kenya doonayso in la burburiyo dhaqaalaha dalka.
Guud ahaan daawadayaal, waa nageynta warkii aad kala socoteen xulashada wararka. Aad ku mahadsantihiin si wararka inaad ula socotaan. Nabadgelyo.